Wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanada, ururweynaha haweenka, caruurta maanta munaasabadooda ay tahay, AMISOM Police iyo AMISOM Sector 3, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo haweenka reer Koonfur Galbeed, marti sharafta xafladan waa ka qeyb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, sharafaniingata inuunu geedkaa ka qeyb galno xafladda 16-ka Juun oo taariikhdiya laha ku sheekooye oo ah maalinta owlaada Afrika. Runtii agaasimahan ha ku sheekeeyey taariikhdan madi la suubiyey, wasiir Cali Dhuuxna ku sheekeey, wasiiraddana ku sheekeeytay. Munaasabad muhiim eewu waana baahan ini la weyneeyo lana dhiirigeliyo owlaada Afrika. Una owlaada Afrika kumidana dad Afrikaaneena daruufoogisheeni ini geedka lin asteeyo owlaada Afrika iyo wala mid ahba hana mareen. Una oo owlaadi South Africa tusaale ahaan qaadana hatana unuu naftirkeena saamayti madun wali eleeha owlaada inta fadhiida iyo haan maqan oo reer Koonfur Galbeed iyo haan Soomaaliya iyo haan Afrika oo dhan kulli hambalyo. Maalinta owlaada Afrika yaasinka hambalyeeye, farxad iyo damaashaadka mara eedaa mahadsantiin. Runtii xafladun wali haytay xaflad muhiima, wasiiradda ha agaasintii oo shaqadii haytay wal limbaahanaya hayti owlaadana inay baradaan taariikhda Afrika iyo taariikhda adduunka taalla, owlaada Koonfur Galbeedna baradaanna muhiim ahayd. Wali limbaahanyaa lankasta dadkii dhimadii oo owlaadiyo agoonto ah iyo haan noolba wali laku hadalay safayleelen ku dardaaramay. Owlaada wali imbaahan yihiina ini laku taxadiro, wal la bara, walbarashadii oo laku taxadiro, nololii oo laku taxadiro, unuga laku warqabo. Haan agoonto ana adeero qabaan, ahyaro qabaan, ku warqabaan. Unuba aan roogno, maamulkee roogo, wali la faday si gooni ah liinku warhaayo owlaada xanaanadiyo iyo iskoolsho iyo walbarashadiyo iyo meeliyo seedaayan iyo si iyo ka noolyiin. Haan agoonto ah si gooni ah wali fadaane maamulka Koonfur Galbeed iyo haan kale oo waalidka qaboobo, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda haweenka, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda caafimaadka, kulli wasaaradoo dhan roogaan inay xil gooni ah iyo mas-uuliyad gooni ah iska saaraan dadkun dhalinyaradun owlaadun yaryar oo walbaradaasa, walbarashadiyo, caafimaadsho, nololiyo, daryeelsho, taariikhdiyo mas-uuliyadda noo saaran iyo lin xisaari dowladda Koonfur Galbeedna iyo on xil saarti. Wali laku faday inay waajibkaas sida iyo iyayn gududaan. Runtii wali la faday munaasabadda waqtigaas la roogo layla ku hadala. Wali mahadnagay wasiiradda oo agaasintay iyo maamulka degmada. Wali kale mahadnagay kooxdii aan eedkan jeelay ee Janawkay Koonfur Galbeed kooxdeeda. Runtii kooxdo keliyaha u nahay nagu kooxyo badan lasoo bii doono, laakiin Janaawkay eedaa mahadsan yihiin dadaalkii iyo heesihii iyo guubaabadii iyo walaaliyo habandhikeenka mahadsan yihiin. Mar walbana inteegan yihiin in iyo guubaabiyaan dadka reer Koonfur Galbeed. Janaawka eedi eedaa mahadsan yihiin. Wasiiradda haweenkana eedaa mahadsanta, dhalinyaradana hambalyo. Wali siin sheegay dadka reer Koonfur Galbeed meel kasto iyo roogaan halan hambalyayo owlaade. Si horba lain sheegay daraad wali dhiyay hamiin hore iyo lama hamiin ka horreyti dad walma goroto ah oo runtii linka sheego korna maamul, linka sheego korna qabiil, wal hata laha gudubi oo Soomaali ku tabti ficil ee suubiyaan dadkii Galmudug roogay reer Koonfur Galbeed ee lamaada maalinba dhibka ka deeri laka xasuuqay. Eedi eedaan ka xunno waana ka tacsiyeeyaan, hornaan ka tacsiyeyni. Wali siin sheegay dadka reer Koonfur Galbeed, wali la hadalnay maamulka Galmudug, wali la hadalnay maamulka dowladda federaalka, madaxda inkasaroyta, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha.
Wali kale la hadalnay madaxweynaha Galmudug iyo maamul shay. Wali kale la hadalnay dadka siyaasiyiinta ah ee ku jeeda Galmudug yaa la hadalay oo federaalkana ka jara, deegaankana rooga. Walaan walin dulqaaday kormee, jawaab degdeg ayaa ka sugaana dadkaas, dadki dhibaatada deersii in cadaaladda la sheego. Waana noo ballan qaadeen guddi la saari oo dowladda federaalka ah oo bahahaya meelo injeeda, unuuna guddi saaranna, guddigaasoo wasiire iyo xildhibaano iyo ururada bulshada ka kooban, odayaalka dhaqanka ka jaraan oo meelo seedi doono. Wali fadaana cadaalad dhab ah inuunu aragno. Runtii meel kasta shabaabaa rooga, shabaab masiibow ummadaana la ka halaagi, dadka dhibaateeyahay, qabiil ma ah unu hamiingeena dhibaateeyahan lanka shabaabka intanii dhibahaay. Wali la ku yaabay reer Galmudugu hob unu qobano sheegay, wali erey Cadaado ku kooy iyo Dhuusamareebaa ku kooy, lanki Dhuusamareeb ku kooyee dilaane hoob shabaab iyus mal dilow. Lankoo masaakiin oo shacab eh oo dadka ka dhex jira malan dhibaateeyow lan shabaab eh walaaga isu suubiye. Dhibaatada ummadun la kahaaya oo 20 20-ka liindilahaaya wali dadka kahaaya shabaab. Una cadowgunu lana kaaso shacabka iyo qabaa'ilka iyo maamulada Soomaaliyeedna wala iska farahaayo oo dadka inis dhex marahaya haanaaso. Wali fadaanee madun dadka reer Koonfur Galbeed meel kasto iyo roogaan, maamulada sadiidun gobol oo iyo roogaan, ini iyo haani Galmudug askarti roogdi han innaga kufay lahaadaan. Ilaahay dartiis iyo diinta Islaamka una haysana fiirina, una ku warsugna inuuna cadaaladda deerna dadkaas, dadkii walyeeli una helna cadaaladda marsiiya. Una ficilkaana haada maamulka iyo dowladda ku warsugno erna wali fadaane jawaab degdeg nana sii, waana walna sii doono. Runtii dadkii mas'uuliyiintaana eeda anka garaaween ini iyo tilaabo fayla qaadaan. Marka wali siinka mahadnagay reer Koonfur Galbeed meel kasto iyo roogaan dulqaadka iyo dowladnimada iyo mas'uuliyadda iyo islaamnimada iyo walgorodnimada iyo suubiyeen, eeda anka mahadsanyiin. Waana wali lin baahanayo. Tan kale una wali in baahanaa dowlad cusub oo curdun ayaena. Wali lin baahayaa shacabka iyo dowladda isdhexgal, inay isdhexgalaan, isla shaqeeyaan, liswarsada. Dowladda dadka ha dhexgala, bulshada ha dhexgala, shacabkan koyta, owlaadeen koyta, la warsata, erta may baahi e, may halayni, may suubini, may nin dareeri, may qabsoomi, may qabsoomi waaye la ero la fadee. Bulshada iyo dowladda iska hirnaata, maamulka iyo dowladda iska hirnaadaan, degmada ku bilaawata, xaafadda ku bilaawata, ururada bulshada iyo maamulka iyo dowladda iyo shacab weynaha la isdhexgala, la wareysada, la era dadka may qabtaan, sanin aragaasaan, may suubini, may limbaahanay inuunu suubin oo hata suubsan aysin dhibahaay, may dhibce ka qabtaan, inuunu erno bulshada la dhexgala, maamulkana ka amare ilaa iyo kan ka hooseeya degmo ku bilaawdow ilaa iyo wasiirada. Bulshada rabitaansho yaa ka shaqeeyaan shacabkun kan ka yar iyo kan ka weyn wala usufadow yee wala unu ka shaqeeyahay danta unu lena wala una ena dad qowsaare, dadkaasa qowsaar inana iyo un shaqeeyahay baahidii oo ku shaqeeyaan, wali ku shaqeeyaan amnisho ku shaqeeyaan, wali ku shaqeeyaan caafimaadsho, wali ku shaqeeyaan nabadiyo, wali ku shaqeeyaan walbarashadiyo, wali ku shaqeeyaan daryeelsho inuunu daryeelna. Madoon wali la faday wasiirada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ana koow ku bilaawdo inuunu ansurina sidii dadka reer Koonfur Galbeed meel kasto iyo roogaan, haan guda rooga iyo ha banaanka roogo, inuu daryeelsho iyo kuwarqabsho iyo mas'uuliyadda unu qaadani guda noononofadee. Haan dibadoo roogaan, dibadmee haan dalka gudaashay roogaan oo qaxootiyaalka ka ah oo IDPsyada ah, xarumaha kale ka jaraan, meel kasto iyo roogaan una mas'uulina dad Soomaaliyeedu, dad reer Koonfur Galbeedu, Koonfur Galbeeda leeree wali lafaday meel kasto iyo roogaan ku hadalna ku warhayn. Runtii geeraad madi unu seedani Puntland safeyle reer Puntland shacabka roogo iyo madaxda Puntland, madaxweynaha inka horeeyey yaa aan ku hadalnay dadkaas meelo ka nool Oo ku ganacsado, ku shaqaysado, ini si gooni ah leenfiiri laku warhaayo, maamulka laka dara, siyaasadda ka mid nagadaan, ammaan helaan, shaqo helaan, nolol helaan, canshuur bixiyaalo, ganacsato faylow nolola suubiyeen. Yaa ankala ballan waana noo ballan qaadeen guddi fayle liin suubiyey oo dadkaas daryeelsho iyo ku warqabsho warqabo. Runtii dhibaatada jarta wali waaha adi wadakiila dhaladay sidii Sheekh Xasan sheegay unugaa la wadee wal tababare hadhow idaaha ka hoyde waana tababara ka maqayi ummada halaagahay masiibo suubiyahay. Dadka meelo roogo dadkoo qaraabadii oo eh oo shabaabkiina ka mid eh iyo meelo seede iyoona inta dhib shabaab lay inku roorayn dadkii oogahay hadhawaayaan madi hadhawaayaan dadkii ehelkahaayay oo nabadda qabi oo iyo la noolaayeen yaa dhibaateeye. Dhibaatadii madun usu hakanagade may weelay lankun wali ha ku kahay lankun ganacsatada eh oo meelo jiifo yaa ha magangeliyey oo ha ka degi ariirkaanagu yaleeyey dadka weliba wali eed inis jeeliina madi meeliyo deganaayn ku tabaan meel kala seedaan gobol kale la seeda dhibaatadu ii hata walaamu abo abowkun majar hegi hor la seeda kulli reewin reewinley wal isqaraabaysade lanki kooy lanko reewin la daariye lakiley reewin laka shabaabo lanko madooba shabaab naqada Soomaalina ma e, reewinna ma e, abowna ma e, walaalkaana ma e. Adiina afkaan weelaase ay ka dhale beertaa inteew meel heblow wal ha dhawaaye hooba ada ha dhawaayta lamagee rooge idaa masiibo ka maleege dad Soomaali eh masaakiin eh owlaade shaqaysadaas yaa dhexgalay adduunya aakharaba beeriye maduse lakiinka dulqaade hooba ada lankii masiibada wadiba ada hadhawaayaas kula hadalni dadka Puntland jooga haan Puntland roogaan la hadalni wali ernay handhawaysteen walaalkiin mae haan isun ha kuroorteen intasin ku daba kooyen inta masiibo kala kafadaayan handhawaayteen madun wali la faday dadka meel kasta iyo roogaan jaaliyada leeyin. Runtii wali muuqatee dadkun inay dadka anka badan yihiin Soomaalina ogde may weelay inta meel iyo deganaayeenna meel la sirumoo la waaysiiyey meel kastoo Soomaali ena iyo anka badan gobollada iyo hati roogaan dadka gobolee isku leh iyo badan Boosaaso dadka degan oo reer Boosaaso eh iyo dadka inta ku tabay reer Koonfur Galbeede ama reewenke ahe meeli roog wali badan dadka reewenkee meeli roog magaalo kastoo adaseetoona saaso madun dalkii yaa wali muuqatee inaha yaraadi dadkiina badadi. Insha Allahu wali la heli doono space fayle iyo deegaano badan oo dadkaas degan yihiinna wala heli doono wali inka baaqaanee dadkaas meele iyo ka noolyihiin wali aan weydiiyeen nabad nolol business inay ku shaqaysadaan. Runtii faa'iido weyn ya an haayan deegaanada iyo ku tabeen may weelay lankasta oo shaqaysada aadiisa inta roogdo awshay inta roog awadiisa roogdo walaaladiisa roogan habartiisa roogdo beensaha dirahay walaa isu shaqeey intahan dire faa'iido wala la ka nooliyo lan bannaan jara wal usaadiro haan Maraykanka jaran haan diraan haan ku fayle walka nooliyo dadkaas yoona wala in rajayaane in iyo meele iyo dadka iyo la noolyihiin safayla kala noolaadaan nabadna kala jaraan wal allaaliyo walaagi dhib in sheenowna isku waardiyeeyaan oo dadka ay in hoosaasinay lanki dhibqaba hore aan sheegni unu dowladda Koonfur Galbeed ahaan wali ballan qaadane lankasta oo reer Koonfur Galbeeda meel kasta usu roogo hooba usu dhibka qaba shalay dhibka jeeyi koo ku daran hooba usu qaba unu hadhawaayaan wal ha qaadee tarsboorshay dibudejintay deegaanshay dibudejina linsuubee wal ha ka nagee meel kasta iyo roogaan unubaa diyaarane haniinagada malsin faquuqow malsin dilow meelifadaasaan maraasaan shaqaysadaasaan ganacsigeen baahana dibudejinaasiin suubiyaana wal hasin dhawaaye dadkiin koyaasan wali unsuubiyaane guddi leerow guddiga wasaarada jaran guddiga dibudejinta leerow yalla insuubiye diba lindejiye deegaanadii wax ka nagadaan walku halaawo male iyona saasaan ka baaqaana lankile wal problemo ma qabo shaqaysadeena dee faylaya adduunka Soomaali dhan wala iska dhex jira wala shaqaysadaa inta dad Soomaali kale roogaan degan ku shaqaysadaha ay dukaamo leh ganacsi leh baabuur leh yaa ku shaqaysadaan Soomaaligu dadka kulli walaalo wala isdhexgalee wala isla shaqaysadee wala meel isrooga ku shaqaysaday faylate tanna taasaare tan kale runtii Koonfur Galbeed wala in baahantaa geedka inay horan dareerta Maamulka galan la sii la garab surumo, shacabka la shaqeeyo, wal allaale iyo walaagi iyo maamulka ka qaldaya lin sheega, la saxa, laka dhex jara, la ogaada wali dareere, amniga lakula shaqeeyo, hayado amniga la kaalmeeyo, ciidamada walaaga taakuleyna la taakuleeyo. Weli jeelnaa sida inka dhaqsa badan dhaqdhaqaaq oo amni ina suubino. Wala anka muhiimsan oo nin qorshaysan wali ku mid ahaa furitaanka jidkan Xamar iyo Baydhabo. Hooliya bilaawadaas bilun insha Allahu meele ka dhammaata wali rajeeyahayne walin diyaar garoobay ini horlin dareer oo amnigii arrimoosha iyo furitaanka jidka lagu shaqeeyo. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta isu roogo wali ku codsadaana inay la shaqeeyaan dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan hay'ado amniga la shaqeeyaan. Wal allaale iyo walaagi iyo kaalme ee kaalmeeyo koraana kaalmeeyaan. Wali hadhawaayey oo eed iyo eedanka mahadnagay ardaydii gabro sharafta badanaay eedna walanbaradi inta kooyay baraatikada ninsuubi walaa iyo baradeenna tusi eedaan ka mahadnage macallimiintii iyo iskoolkii iyo waalidiintii wakhtiga dheergeliyey walhabarina eedaan mahadsan yihiin. Wali lahaa gabro walhabarada eedaan mahadsantiin, fursad faylana heli doontaan insha Allah hoobunu roogna isin shaqo iyo walbarashadin isin ka faa'iidaan. Dhallinyaradan yaryarka oo geedka munaasabadii la rooga oo curyaamiinta leh oo leh agoonta leh oo hooyo la'aanta ah, wali lahaa hambalyo, mustaqbal fayle siin rajeeye, Ilaahay siin deersii walaagay isin baahataan. Ununa maamul ahaan oo Ilaahay era siin garab suruna, garabkiina teegana, waalidkiina ina, mas'uuliintiina ina, wali ilgooni ayaa la siin ka fiiriyi doona insha Allahu, waana war siin ku warqabi doona. Wali aytiina mustaqbalkii unu fiirsadaani, mustaqbalkii unu ka shaqeeyaani, wali jeelnaa madaxdii bariyaya nagadaasan insha Allahu, dadkii dalkan xukumin lahaa ayaa nagada doontaan. Sida usu sheegi Wasiir Cali, wali bilaabi doona iskoollo iyo tababaro owlaado ah meel kasto iyo roogaan yaa bilaabi doona, iyoona wali in rajeeyay khayr badan. Wali kale dhiirigeliyey haan dhagoolayaalke iyo haan curyaamiinte oo ayoona dadkii waalidkii dhalay iyo macallimiintii isxilqaamay ka talagalay inay walbaradaan, iyoona iyada anka mahad celiye iyo naftirshoona dadka anka faylayiin, dadka anka faylow si gooni walbarashadii iyo dadaalkii iyo muujiyeen. Wali eed iyo eed iyo eed inka hambalyeeyey Sumeeye Maxamed Axmed oo gabartii inta ku hadale ah qur'aan fayle si aragaaseen qur'aanka in akhriyaasi lan walba man akhriyi karo. Sumaye wali lahaa soo barbaar, mustaqbal fayle helaasa insha Allahu, si gooni ayaa lankin ku warhaaye. Wali sheegay guddoomiyaha degmada Baydhabo rooga, guddoomiye Amaro Sumaye wali gadaase iyo dadaalka iyo muujiyeen. Wali eed iyo eed iyo eed inka hambalyeeyey Sumeeye Maxamed Axmed oo gabartii inta ku hadale ah qur'aan fayle si aragaaseen qur'aanka in akhriyaasi lan walba man akhriyi karo. Sumaye wali lahaa soo barbaar, mustaqbal fayle helaasa insha Allahu, si gooni ayaa lankin ku warhaaye. Wali sheegay guddoomiyaha degmada Baydhabo rooga, guddoomiye Amaro Sumaye wali gadaase baabuur dareerow oo ahaan lamaada lugood leh oo batonka ka dareerow gadaas Amarow. Wali jeelaa Sumeeye oo baabuurkii ka dareeraas kii batonka lamaada lugood lahay oo awlaado wadadaas dadka waaweyn wadadaayeen man malayow ini laku helo Baydhabo. Laakiin Xamar wal ku helaa si aan jeela lama lugoada leeyi qofka taagsadee kore baton ka daare isu ka dareere dareere stereo leeyay walwade baabuur faylow wal kasta deeroy. Wali faday baabuurkaas guddoomiye geedka lagu bilaabo ku howlgalaas beriyey hoo Ilaahay bilow shaqadii Hoo Xamar yaalla ha gadaas, hoo inyaalla Dubayaha ku gadaas. Isbuucugu wali faday Sumayo oo baabuurka saaran oo meel oo iyo galantiya ka wadata inaad madaxtooyada ninkasheenta meediyahan araga reer Baydhaban aragaan. Haddana wali suubiyaane si iyo inta ku tabta walaaga inta yaalla si kumeel gaaree la sii doono oo iyo lakawadowkaas iyo iska wadi doonto. Kanna maadaama iyo inta ku codsati codsiga intaha ay si un u fulina wali siyaane koo iyo hata laka qaada oo iyo kaseeta idiya waana laka kaalmayo laka reebo Sumeeye kana laka wareejiye insha Allahu. Kan kalena guddoomiyaha kiingade Sumeeye walbaroy walina lafaday inaad nagata dadka adagkii lamidka dhiirigelin oo aragaan sida aad walanbaradaas soo barbaar. Sumeyna eedan mahadsanta baabuurkan hal siiyoy kan ka dareeraas kan kalena wala kiingaday batonka insha Allah kan idaa ka seedaas hata ka baxaas. Eedeeda mahadsantiin dadka mas-uuliyiinta ah ee intaha ka qeyb galay noocyadii kala duwan iyo sharafti iyo leeyihiin kama hadnage. Koonfur Galbeed ha noolaato,